Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin deegaanadii laga xoreeyey danaakirada ayaa la tilmaamayaa inay gacanta ku hayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka. Waa gobolka City. Haatanna dagaalka waxa uu ka socdaa xadka u dhexeeya gobolka City iyo weliba nimanka lagu magacaabo ama qoomiyadda lagu magacaabo Canfarta. Daawadayaal, barnaamijkeena aan ku qadadhigi doonaa Andargetajo oo ah madaxa iisada ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku tilmaamay ama u sheegay in dowlad deegaanada ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida ay faraha ka baxeen oo ay micyo samaysteen. Waxa uu kaloo tilmaamay ama uu ka hadlay arrima xoga ku saabsan dowlad deegaanka, iyaduna waan ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena. Qodob la yaabla ayaan idinku haynaa oo ah kumanaan kun oo Ugandhiisa oo galay dalkaasi Itoobiya kadib markii ay ka qaxeen bariga dalkaasi Uganda. Arrintan ayayna ku tilmaameen arrin cajiiba, waxayna tilmaameen in uudinada ay dhammaanayso lagana bilaabi doono ambaba laga rogi doono dalka Uganda meesha ay tahay ay ka bilaaban doonto. Qodobkeena ayaad ku maqli doontaan. Waxaa daawadayaal haatan ka socda duleedka magaalada Laascanood dagaalkii ugu xooga badnaa, kaasoo u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidamada Somaliland. Waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in gebi ahaanba dagaalkan cidyaha iyo weliba gacmaha laysula tegay, iyadoo la tilmaamayo in saraakiil cusub ay ku dhimatay dagaalkan ka socda haatan duleedka magaalada Laascaanood. Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday in gebi ahaanba aqoonsi la siiyo Somaliland oo sheegtay inay ka goday 1991-dii arrintii ama wadankii laysku oran jiray dalka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Gooni iyo weliba saaxiibkay Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Haddaba haddii aan ku horeeyo saaxiibkay Gooni iyo dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood, bal Gooniyow ee ku horee bal dagaalkan iyo saraakiisha la tilmaamayo in ay ku dhinteen.
Horta dagaalkan xalay ayaa soo bilowday fiidnimadii, waxaana la sheegayaa in gantaal lala helay saraakiil sarsare oo kamid yahay afhayeenka ciidamada militariga Somaliland. Waxaa kaloo jirto in ay sheegeen SSC inay dileen ninkii la dhihi jiray Faysal Cabdi Bootaan oo ah abaanduulihii ee halkaas dagaalka Laascaanood ka socday, abaanduulihii koowaad ee Gooja Cadde ku sugan.
Laakiin Gooniyow mayna sheegin soo maaha, Somaliland mayna qaranin oo mayna sheegin.
Somaliland maysan qarin, laakiin waxay leeyihin waa la qarinayay, taasoo marka hore dhaawac soo gaaray Faysal Cabdi Bootaan, kadibna inuu geeriyooday ayay sheegeen SSC sida ay sheegato waay. Laakiin 100% anagu ma xaqiijin karno, laakiin SSC warar naga soo gaaray oo xog wareysi aan la sameynay ayaa waxay yidhahdeen waxaan dilnay Faysal Cabdi Bootaan waa abaanduulihii ciidamada militariga Somaliland. Marka waxaa kaloo jireen ilaa afar sargaal oo kale ina madfac u haleelay xalay maqrinimadii, taasna ay ku dhaawacmeen. Dagaalka xalay wuu bilowday, saqda dhex wuu socday, haddadan aan idila hadlayn dagaalku wuu socdaa. Marka SSC iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland xaaladooda meel xun ayay gaartay. Somaliland ayaana weerar ka bilowday iyadoo isbalaarin bilowday, SSC na diiday inay Somaliland isku fidiso deegaanada Gooja Cadde, deegaanada ku dhow aaga Maraaga ilaa iyo Dhuxun ilaa iyo magaalada ee dhanka Eelaboorka inay isku fidiyaan ayay rabeen. SSC na way ka hortageen. Marka dagaal aad u qaraar halkaas ka socdo meesha hadda laleeyahay in Somaliland ay guul gaartay sheeganayso, SSC na waxay sheeganaysa inay guul gaartay, ilaa shan sargaalna inay dhibaato soo gaarsiisay, afar dhaawac yihiin, Faysal Cabdi Bootaanna inuu dhintay ay sheegayaan Fargodow.
Daawadayaal, arrinta lama xaqiijin karo, balse dhanka SSC ayaa arrimahaasi tilmaamaya. Warbaahintani waa warbaahin dhexdhexaada, waxaana iska ilaalinaynaa warbeena inaan gebi ahaanba sheegno. Balse daawadayaal, waan kusoo noqon doonaa Somaliland oo uu diiday inuu aqoonsado ambaba uu ku tilmaamay inuu yahay wadanka ugu dambeeya ee aqoonsan doona haddiiba ay dhacdo. Waa Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Ayadana xog ayaan idinka haynaa. Warbaahinta dalka Faransiiska ayaa wareysatay daawadayaal. Balse haddaan u ruqaansano dhanka iyo dalka Itoobiya, waxaa la sii daayay saraakiil sarsare oo la tilmaamay inay kasoo jeedaan qowmiyadda Tigreega. Saraakiishan ayaa waxaa ku jira afhayeenkii hore ee golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya, Marwe Khayra. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shida. Shidow, bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan dhawaa Faragod. Dalweynaha Itoobiya waxaad moodaa inay ka socdaan isbedelo waaweyn oo gebi ahaanba aad moodid in siyaasadii hore dagaalka ku salaysneed laga guuri doono, markana ay Itoobiya mar kale isku soo laaban doonto, iyadoo Itoobiya waayadii ugu dambeysay walaac aada u ballaaran laga muujinayay inay mar kale ama is-aaminaad ama inay Addis Ababa ay mar kale kulmiso qowmiyadihii boqortooyada ahaan jiray ama dalweynahan Itoobiya kasoo talin jiray, waa sida Tigray, Axmaara iyo Oromada oo waayahan dambe noqotay xogaga ugu fircafircoon ama xogaga munaafiqnimada iyo isku dirka iyo dagaalada hogaamiya.
Maalinimadii shalay ahayd dalweynaha Itoobiya waxaa ka dhacay arrimo mucjisooyin ah oo muddo dheer aan laga fikiraynin inay dalweynaha Itoobiya ka dhici doonto, iyadoo saraakiil sarsare oo hoggaan u ahaa xogagii TPLF ee dalweynaha Itoobiya 27-dii sane lasoo dhaafay ku amartaagleynayay ay mar kale xorriyaddooda dib heleen, ama xogagii dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya ayagu hormuudka ka ah ama aas-aasayaashii TPLF. Maalnimadii shalay waxaa la sii daayay afhayeenkii hore ee golaha federeeshinka Marwa Khayriya, oo sidii la wada ogsoonaa waqtigii colaadu ay soo bilaabanaysay ee Tigray iyo Abiy Axmed ay isfahmi waayeen, waqtigii doorashada Itoobiya la rabay in la jiheeyo, gebi ahaanba saraakiishii gaashaanka u daruuray ee u baxsaday waqooyiga Itoobiya ee ayagoo dagaalamaya gacanta lagu soo dhigay ee Addis Ababa ku xirnayd 2da sano iyo dhowrka bilood ayaa mar kale xorriyaddeeda dib heshay, ayadoo sidoo kale ay lala sii daayay saraakiil aada u tiro badan oo ka mid yahay Abrahan iyo Addis Alama oo ah saraakiishii ugu muhiimsanaa TPLF-ta. TPLF waxaad moodaa inay hadda xulafaysi aada u ballaaran ama isbahaysi iyo gaashaanbuur dhanka Abiy u socota in la wadaad moodaa, iyadoo Abiy Axmed hadda wax walba sharciyadii oo dhan uu laalay, gebi ahaanba TPLF uu kasoo qaaday kuwa aan dembi lahayn, TPLF-na ay hadda noqonayaan baad moodaa hormuudka. Laakiin Abiy Axmed waxaan la wadaagaynaa oo kaleeto inayna TPLF ayna daahirin, TPLF marnana isbedelin, in saraakiil TPLF la sii daayo, xoogaga TPLF hoosta lasoo gashado, waa wanjalkaagii iyo taariikhdaada soo dhammaanaysaan leenahay. Maxaa yeelay TPLF ayagoo dadkoodii halaagay, ayagoo gobolkoodii dhalada ahaa burburiyey oo ka doorbiday dagaal iyo dhib iyo colaada, ayay mar kale rabaan inay siyaasadda ay xoog kusoo galaan ama mar kale Addis Ababa ay si weyn uga dhex muuqdaan. Hase yeeshee Abiy Axmed waxaad moodaa weli inuuna wax ka baranin 27-dii sane ee TPLF dalweynaha Itoobiya ay ka talinaysay, dhibka ay geysatay iyo TPLF waxa guddo iyo waxa ay geyso inuu waxba ka baranin baad moodaa. Marka waxaad moodaa uun hadda sii deynta TPLF iyo sharciyadan la laalaya iyo maxkamadihii iyo dembiyadii inay gebi ahaanba la dhaho TPLF dembi male, arrintaasi waa arrin meelka dhac ku ah jiritaanka xuquuqda dadka Itoobiyaanka. TPLF inta aan la gaarin dagaalkii gobolka Tigray, dalweynaha Itoobiya waxay ka galeen xasuuq aada u ballaaran, sida gobolka Soomaalida, Oromiya iyo deegaano aada u tiro badan oo Axmaaradu ay kamid tahay. Waxay laayeen boqolaal milyan oo qof ayay dileen, ayadoon arrintaasi lagu maxkamayn. Abiy Axmedna xukunkiisa uu ahaa inuu cadaalad u raadinaya dadkii la dulmiyey 27-dii sano, ayagoo haddana dalweynaha Itoobiya dagaal geliyey oo dalweynaha Itoobiya dhaqaale ahaan iyo military ahaanba uu u baabay oo TPLF ay garabka saaranaysa wixii halkaasi ka dhacay ayagu wakiil ka ahaayeen, inay haddana loogu sii dara dembiilayaal matiin oo sharciyadii oo dhan la laalo oo gebi ahaanba dib xorriyad loo siiyo. Arrintaasi waxaan ku leenahay waa kumeel dhac iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo xilka ku fashilmay. Dembiilayaasha Soomaalidana hala sii daayaan leenahay ee xabsiyada ka buuxa, ugu horreeyay madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida. Haddayna Tigray ayna dembi gelin oo ayna Itoobiya dembi ka gelin, Tigray laba dembi bay galeen. Labada dembi bay galeen waxaa 27 sano oo bulshada Itoobiya xasuuqeen, oo ay bulshada Itoobiya kala qaybiyeen, oo ay luuqadihii kala qaybiyeen, oy gebi ahaanba dadkii ay kala fogeeyeen oo wax federaal barbar ka raran ay Itoobiya ay ku kala qaybiyeen. Haddana dalka Itoobiya oy dagaal geliyeen oo 2 sano dagaal socday ay ku dhinteen 1 malyan, ugu yaraan 10 milyan oo qofna ay ku barakaceen. Waxaasoo dembi ah meesha lagu maxkamad ilaa maanta loo dembi ma lahdin. Arrintaas waa cadaalad darro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale halkan waxaan u marinayaa, maadaama TPLF oo dalweynaha Itoobiya dembiyada caalamka ugu cuslaa ka gashay oo Itoobiya inay burburiso qarka u saarantay oo Ilaahay ka badbaadiyey oo 27 sano dalka weynaha Itoobiya soo xasuuqaysa, uu Abiy Axmed oo ra'iisul wasaarihii Itoobiya uu sharciyada dhan laalay oo maxkamadihii iyo xeer ilaalinta dhan ay dheheen dembi male. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, waxa lagu haysta waa khalad, waa cadaalad darro. Waa inuu Mustafa Maxamed Cumar uu dhexda u xidhaa inuu asna kuwoodii uu dhaho dembi mala, kuwana waa in la sii daayo Cabdi Maxamed Cumar.
Shida waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa inoo soo socda galbeedka City oo saddexdii bari ugu dambeeyeyba uu ka socday dagaal xoogan oo lagaga xoreeyay danaakirada ayaan daawadayaal inoo soo socda oo aan ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Balse marka hore haddaan ku yara noqdo Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa mar uu waraysi siinhaya telefishin ama aan idhaahday warbaahin dalka Faransiiska laga leeyahay waxa uu tilmaamay in uusan aqoonsan doonin weligiiba maamulka Somaliland. Arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay waraysigaasi iyo qaabku u dhacay. Horta waraysiga xaggee buu ka dhacay?
Horta wareysiga wuxuu ka dhacay dalka Jabuuti isagoo ku sugan, wuxuuna ku hadlay luqadda Faransiiska. Wakaalad kasoo baxdo dalkaasi Faransiiska ayuuna la hadlay. Marka luqadda Faransiiska ayuu ku hadlay, in warkiisa la turjumi doonana umuusan malayn Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu sheegay in weligiisba uusan aqoonsan doonin Somaliland. Xitaa wuxuu yidhi haddii adduunku aqoonsado dalka ugu dambeeya, inta dal ee adduunka ku taal dalka ugu dambeeya aqoonsado anigoo noqon doona. Marka taas waxay u eg tahay In Somaliland ayuu hubsiiyaa, Somaliland oo caawiyaa, aqoonsiga Somaliland oo macnaha meel fiican ayuu maraya oo uu rajeynaya oo isagaa guul u rajeynayo, hormuud ayuu noqon doonaa in Somaliland ay xornimo hesho. Waxaasoo dhan way beenooday. Wuxuu sheegay in wax Soomaaliya la yidhaahdo la kala jaraayo aysan jirin, weligiisna uu taageeri doono midnimada Soomaaliya. Marka waxaa umaleysaa in Somaliland waxyaabihii ay ku taameysay ee ahayd in Ismaaciil Cumar Geelle ka taageeri doono inay xornimo helaan inay meesha ka baxday. Marka Muuse Biixi saaxiib dhow ayuu isaga dhigay, hub ayaan ku siinaa, gantaalaan ku siinaa, nimankaas meel iska saar, oo arrintaas uu dhahayay way fashilantay. Marka Muuse Biixi asagay ka falantaa inuu xiriirka u jaro ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, maadaama markii la yidhaahdo midnimada Soomaaliya ma shaqeyso, Xasan Maxamuud oo dhaho ama Farmaajo uu dhaho ama Xasan Cali Kheyre uu dhaho ama nin kale oo siyaasi uu dhaho, wuxuu dhihi jiray ma jirto, waa Soomaali waxay necab yihiin Somaliland. Hadda waa inuu u jawaabaa ninka ay xididka yihiin ninka la Ismaaciil Cumar Geele. Muuse Biixi markaas hadduu dhaho ninkan midnimadeeda ay ka soo horjeedaa, markaas ayay caddaan doontaa inay labadooda kala furteen Fargod.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidada ayaan bartan kaga jiray. Waxay noo soo socda qodobo la yaab leh oo uu ka mid yahay dad kumanaan ah oo la sheegay inay deganaayeen bariga Uganda ayaa galay, kuwaasi oo ka qaxaya ambaba tilmaamay in dunidu ay dhammaan tahay, lana rogi doono lagana bilaabi doono dalka Uganda. Sidaa daraaddeedna ay maciin bideen dalka Itoobiya iyo Itoobiyaankii oo la yaabanoo yidhi annagiibaaba ka qaxayna dalka Itoobiya, xaggee baa na loogu soo qaxaya? Qodobkan iyo qodobo kaleba waan isdul taagi doonaa, balse marka hore madaxa ISAD waa nin lagu magacaabo Andargeta ayaa tilmaamaya in dowlad deegaanada ay ku jiraan dowlad deegaanka Soomaalida ay micyaha la baxeen, isagoo tilmaamay inay isuba qaameen in ay noqdaan dowlada gaar. Arrintan ayaan wax ka weydiinay Shide oo inta badan indhaha ku hayay qoraalka iyo weliba baaqa uu u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qaabku kula muuqday ee Shidow?
Arrintan uu ka hadlay Under ninka lagu magacaabo Andargachew Tsege, horta ninkani waa nin muhiim u ah siyaasiyiinta dalka Etoobiya, ama waa nin inta badan la talinta iyo ku fiican waxyaabaha soo socda uu maskaxdiisa u arko inay dalweynaha Etoobiya hadday lacalaba dhacdo inay caqabad ku noqonayso. Ninkan waa nin ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn deegaanka Axmarada, wuxuuna yahay maamulaha ama madaxa warbaahinta loo yaqaana ISAD. Ninkani Dr. Abiy Axmed wuxuu u sheegay inuu dalweynaha Etoobiya waddo qarjajeexa uu hayo oo gebi ahaanba waddadaasi dalweynaha Etoobiya ayna anfici doon haddii waddadaas hal marsaa u dhiceen in Etoobiya la waayi doono. Ninkan waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin 4-tii sano ee Etoobiya u dambeysay ee ama gobolka Tigray waqtiyada ee dagaaladu ka socdeen ka taajiray oo hanti samaystay oo lacaga kayda samaystay oon Itoobiyada federaalka waxba oga baahnayn. In ay jiraan maamullo awood isbiday oo ciidamadooda iyo dhaqaalahoodaba u arkay xataa hadday Etoobiya kala dhaqaaqdo inayn maanta wax kale u baahan yihiin barnaamijkooda uu sidaas ku hirgalayo. Kow, wuxuu kasoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida dhaqaalo u gaar ay samaysteen buu yidhi oo kaga maarmaan dalweynaha Etoobiya. Waxay samaysteen buu ciidamo kayda oo aada u tiro badan oo qolo walbaba wax inay sida dalweynaha Etoobiya marka la fiiriyo buu yidhi waxyaalaha la yaab kale uu ka sheegay waxaa ka mid ah Etoobiya waxaad moodaa buu yidhi dad la yidhi waad kala tegaysaan waqtigaas saacaddaas bayna midnimada ku eg tahay, waa la kala socdaa ee qolo walba ha sii samayso barnaamijyada difaaca, qolo walba ha sii samaysato udub dhaxaadkeeda, ciidankeeda ha sii dhaqaalaha ha sii samaysato, si ayna hadhow ayna maamulkaasi u noqonin maamul yar oo daciifa ama federaalka u baahan ama garabkoodii meesha ka baxo hawada ka baxaya, si ayna u noqon oo iska noqdaan dowlad guun oo iska taagan oon wax kale u baahnayn. Marka qolo walba waxay u tafxayatay si dalweynaha Etoobiya ay uga goy lahayd ayadoo dowladnimadeeda gaarka u qaadan lahayd, barnaamijyadeeda bay isku aadsatay. Waxaad moodaa buu yidhi dad un waxba ka dhexayn. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ugu baaqay inuu arrintaasi ka digtoonaado, midnimada Itoobiyana ilaaliyo, tallaabana uu ka qaado shakhsiyaadka ku kaca hanjaboobka iyo dhaqaale samaynta iyo gebi ahaanba wixii la dhihi jiray dowladda Etoobiya oo awoodo gaar ahoo isgarab yaacayo qolo walba ay meel fog hiigsanayso ay ka socoto. Ma arrintaas aad ugu qali talin weyn buu ra-iisul wasaaraha Etoobiya hawada u mariyay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira in 29.7 milyan, 7 bilyan aan idhaahdee, oo lacagta Etoobiya in ay codsatay Itoobiya, taasi oo loogu sameynaya baa layidhi shaqa abuur iyo weliba dubadejin ciidamadii ku dagaalamayay ama waa maleeshiyaadkii aan idhaahdee qoomiyadda Tigreega, Amxaarada iyo weliba Oromada. Wax allaal wixii jajabahaya, wax allaal wixii ciidan ah, waxaa la rabaa in dib loo dibadejin loogu sameeyo. Weliba waxay ka codsatay adduweynaha in laga caawiyo. Arrintan maxay kuugu muuqataa?
Arrintani waa arrin aada u wanaagsan, waana ala rabay mar hore in la qabto. Hase waxaa la dhihi karaa dowladda Etoobiya inay tallaabo hore u qaaday. Komishinka dibudejinta dowladda federaalka Etoobiya waxa uu go'aansaday In ugu yaraan dad tiradooda lagu qiyaasay 29 dhibic intaasoo bilyan ah oo dad oo maleeshiyaadkii laga soo kala ururiyey gobolada Oromiya, Canfarta, Axmaarada, Tigray haba ugu badnaadaan, in dadkaasi dibudejin loo sameeyo, maadaamay dowladda Etoobiya waktigii adkaa ee dagaalada culus ay la soo gashay TPLF dhalinyaro aada u tiro badan si mutadawacnimo ay dagaal ku galeen, hubkan ay u qaadanayeen. Dowladda Etoobiya sida watay istoorada dhan hubka furtay ee dhalinyarada u qaybinaysa, nin walba qorigiisa u qaadanay, uu jiidda hore furmaha isgeenayay. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay jiraan maleeshiyaad aada u tiro badan oo maamuladu ay howlgeliyeen si ay u difaacaan sina Tigray markale dalweynaha Etoobiya dib u qabsan. Marka maleeshiyaadkaasoo aada u tiro badan, kharash aada u tiro badanba ayaa ku baxaya. Marka lacagahan aadka u tiro badan ee dowladda Etoobiya ay dalbanayso waa arrin muhiima in laga taageero loo baahanta. Hawshaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaa yeelay maleeshiyaadkan waxay khatar ku yihiin haddaan dib u dejin oon xeryo lagu gurin oon hubkii laga qaadin oon dhaqan celin iyo waxbarasho loo sameyn, dalweynaha Etoobiya ayay khatar ku yihiin. Waa ciidamo sharci darro ah, waa ciidamaan dalweynaha Etoobiya ka diiwaan galsanayn, waa ciidamaan federaal iyo liyu booliskaba aan mid kamid ahayn, waa ciidamo iska hubaysan oo qoryahooda guryaha ku haysta. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay in dowladda Etoobiya laga taageero, caalamka uu ka taageero, maleeshiyaadka la xareeyo, dalkana la nadiifiyaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Shide. Daawadayaal, 29.7 bilyan weeye, 7 bilyan weeye lacagta ay dalbanaysa Itoobiya oo ay ka codsanaysa dunida inay ka caawiso, taasi oo dubdubjin loogu sameynayo, sida uu sheegay Shide, ee maleeshiyaadkii ka dagaalamayay Tigreega, Amxaarada iyo Oromada. City iyo weliba qodobo kale ayaa inoo soo socday. Goniyow, ee arrinta mucjisada ah ee dhacday ayaa ah in kumanaan kun ay ka qaxeen bariga dalka Uganda oo ay sheegeen in ay dunidu ay dhammaan tahay, kuwaasi oo badbaado u raadsaday dalka Etoobiya. Arrintani maxay kugu muuqataa?
Horta waa fargodo, arrintan waa arrin la yaab leh marba haddii oo la leeyahay adduunka ayaa dhammaanaya.
Hey. Hey.
Marka niman maxaa la yidhahdaa ku sugan dalka maxaa la yidhahdaa Uganda ay sheegaya in Uganda ay ka bilaaban doonto dunida dhammaadkeeda, kadibna u qaxaya Etoobiya ayagoo sii maray dalka South Sudan, kadibna Etoobiya iska dhiibay.
Hey.
Etoobiya iyo South Sudan horta iyo Uganda intay isku jiraan waa naqaanaa, waana meel kala fog ma aha.
Hey. Hey.
Hadday Uganda soo dhamaatana, Sudan iyo Itoobiyana waa ku xigaan.
Hey.
Marka meel xunay ka bilaabeen. Walba waxay dhihi lahaayeen maadaama Uganda ay isku dhammaanayso, dalalkaas Yurubta iska dhiibeynaa iyo maxaa la yidhaha walba xoogaa yaro fog ama America.
Hey. Hey. Hey.
Laakiin waxaan kasoo baxnay Uganda, waxaan iska dhiibnay meesha la yidhaha Addis Ababa. Taas aqli maaha. Reer Addis Ababa ayaga meel u qaxaan la oo 2 sano iyo bar ka badan dagaal ku jiray oo maxaa la dhahaa dhaqaalahooda hoos u dhacay.
Ethiopia.
Ha, Etoobiya.
Ah.
Marka culeys weyn ayagaa saaray uu saaran yahaba dadka reer Etoobiya. Haddee marka kumanaan kuma reer Uganda kusoo darsamaan, meel looma haayo.
Hey.
Adduunka dhammaanayana ayaga meel kuma oga oo waa dad macnaha iska.
Hey. Ahe, ayagu waxay sheegeen adduunku waa dhammaad, meesha laga rogaya laga bilaabahayana waa Uganda ay dheheen.
Haye. Marka
Marka waan barakaysanaynaa Etoobiya, iyadu waxa weeyaan waa meesha u dambeysay la rogi doonay bay dheheen.
Ha, maya, waa Etoobiya waa meesha ugu dambeysa, inta kale marka lasoo rogaa la rogaa leeyihin miya?
Sidaasay leeyihiin. Ha.
Taas aqli maaha, waa wax iska hadal ah.
Hey.
Marka haddii ay kolba waa dadkan waa Christian oo dadka diimaha cabudo Christianka waa soo ma dadkan marka meel markii horeba iimaan ma haysan, dad gaala ayay ahaayeen.
Ha.
Haddii marka Etoobiya marka u dambeysa la rogi doono, ku noolaada in Etoobiya adduunka laga bilaabo la rogaaba laga yaaba.
Laakiin Gooniyow, arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay dadka ku nool magaalada Addis Ababa ayaa wax laga weydiiyay dadkan. Waxay dhaheen annagii baaba Etoobiya ka qaxayno oo gaajo uga qaxayne, kuwaan reer Uganda ee nagu soo qaxaya adduun baa dhammaada ayaan aad ula yaaban lahay dheheen dadkii shacabka ee ku noola magaalada Addis Ababa iyo deegaanada kale.
Waa runtood, waa runtood. Dad adigoo hoyan waaya ma lagu soo hoyday waay.
Ay.
Dadka ayagoo hoyala dadka usoo hoyday usoo gurmaday oo macnaha ka raadiya naf ka raadiya dhib qaba soo maha.
Waa sidaa.
Marka Uganda dadka kasoo qaxay waa fashilmeen. Itoobiyana gaajo uga bixi mayso. Etoobiya ayadaa 123 milyan oo gaajo haysa halkaas ku sugan yihiin. Marka meel fashil ah ama ceeb ah ama ayna waxba ka helin ay ka bilaabeen. Meelaha kale ha aadan aan leeyahay haddii adduun la rogaayana waxaa waye adduunka la rogaaya ayaga gaala waxba looma sheegee, meel cidla ay bacaad ay toobin ku hayaane ha iskaga tagaan aan dhihi lahay fargodow.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni oo qodobkaasi ka faalloonaya. Haddii aan yaro jaleeco saaxiibkay Shido oo istuudiyaha igula sugan, haddaan daawadayaal ku soo qaadaan dhigno amaba aan soo qabanno qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan galbeedka City iyo dagaaladii xooggana ee in dhawaalaba ka socday deegaankaasi, maxaa ugu dambeeyey, Shido?
Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus, dagaaladaasoo khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aada u ballaaran keenay. Si kastoo ay ahaataba, maadaama uu gobolkaasi uu noqday gobol seefla yurura ama gobol dagaal u joogto ah oo laba qowmiyadood moodo in dhexdooda colaad weyn la dhigay, waa sida qoladan duulaanka culus ku haysa gobolkaasi ama qoladan Gardarrada iyo maaragtay dulanka caabudo ee Canfarta inay laiska celiyo ay muhiim tahay, markastana dhulka la difaaca. Sidiisaba dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Marka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee geesiyaasha waxaan leenahay hor socda, guuleysta. Dagaalku hadda waxa uu ka soconayaa galbeedka, goobihii ugu dambeysay sida Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano aada u tiro badan. Deegaanadii muhiimka ah oo dhan ee gudaha waa lasoo xoreeyay sida dal la helay iyo deegaano aada u tiro badan oo ugu yaraan dhowr iyo toban deegaan ayaa lasoo xoreeyey. Hadda dagaalka culayskiisu waxa uu ka soconayaa goobahan sida aduu deegaanadan u dhow Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo dhulkii waayihii hore ee Canfarta hore u xalaashatay ayaa hadda lasula tegay. Marka dagaalku hadda waxaan u malaynayaa inuu ku biyo shuban doono dhulka Canfarta, gudahan u geli doono Canfarta. Jab aada u culus baana soo gaadhay Canfarta. Ciidamada Soomaalida waa sida maleeshiyaadka dhalinyarada gobolka iyo ciidamada Liyu Booliska guud ahaanba guulo waaweyn ayay ka gaadheen, jab aada u culus bayna gaarsiiyeen Canfarta. Dagaalkuna weli waa uu socdaa, marba marka ka dambeysana deegaano horleh ayuu kusii fidayaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Haddii aan dib ugu noqdo qodobkeena ugu dambeeye iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaalkii ka socday, Gonio, maxaa ugu dambeeyey farta taagaysay oo waxaan u malaynayaa newska ugu dambeeyey inaad noo hayso?
Ha, horta magaalada Laascaanood dagaalkii weli laguma kala bixin, laakiin magaalada waxay aada ugu garaaceen ciidamada Somaliland madaafiic aada u badan, taasoo meelaha qaar dhibaato soo gaarsiisay. Meelaha dhibaatada soo gaartay oo burburka soo gaarana waxaa kamid ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, iyadoo la arkay gaadiid iyo guryo badan oo meesha ku dumay. Marka waxaa u maleysa Somaliland in awoodeeda dhan ay ka dhigtay inay madaafiic ku garaacdo magaalada Laascaanood. Marka dad waxyeelo kasoo gaartana way jiraan, dhaawacyo iyo dhimashana wuu jiraa. Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.